Cumrooyinkii kalena waa socdaan bishan koowaad, ilaa laba cumro, laba flight ayaanu qaadi doonaa insha Allah 9-ka bisha koowaad oo dadkiisu waa dhowdhow yahay iyo 20-ka bisha koowaad. Labadaa flightba bisha raba way bixi doonaan bishan koowaad ee January.
Shirkadda Daif Travel Agency oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada, islamarkaana soo saarta fiisayaasha lagu taga xajka iyo cumrada, fadhigeeduna yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa waxay ku dhawaaqday inay diyaarisay oo la helayo soo saaritaanka fiisayaashii cumrada Ramadaanta iyo weliba cumrooyinka kale ee ka soo horreeyaba. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta shirkaddu sheegeen inay weli socoto qabashada baasaboorada dadka tegaya xajka ee sanadkan. Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Daif ayaana arrintaasi faahfaahiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Jamaadul Aakhir 1446-ka, 16-ka bisha Disembar 2024-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa xafiiska shirkadda Daa'if ee ka shaqeysa xajka iyo adeega cumrada ogeysiis aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland guud ahaanba. Shirkaddu waxay ogeysiinaysaa inay soo qadintay qabashadii baasaboorada iyo fiisayaasha bisha Ramadaan oo aanu ugu talagalnay, maadaama sanadkii hore uu dhacay xoogay fiisaha culays ka yimi, in hadda ka hor la qabto oo waqti ka horeeya lasoo saaro bisha Ramadaan. Waxaanu bulshada ogeysiinaynaa inaanu soo qadinay qabashadii baasaboorada iyo documentariga bisha Ramadaan oo aanu hadda qabanayno. Waxaa kale aan ugu bushaareynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay ogolaado, bisha Ramadaan inaanu qaadi doono saddex duulimaad oo bisha xaggeeda hore iyo dhexdeeda iyo xaggeeda dambe, 10-ka dambe intaba iskugu jira insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka dhigo aanu qaadi doono. Shirkadda waxa kale idin ogeysiinaysa, idinku bushaareynaysa in idin soo kordhisay runtii adeeg hufan oo si qurux badan la idinku shaqayn doono insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo, intaa lagu jiro bisha Ramadaan iyo cumrooyinkeeda. Intaas waa bisha Ramadaan. Qodobka labaad aan ogeysiinayna waxa weeye xajkii oo isna sii gebagaba ah. Ciddii xajka sanadkan u baxaysa insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo, in iyadu nala soo xidhiidhi karto inta ka hadhay bishan insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo, December aynu ku jirno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Cumrooyinkii kalena waa socdaan bishan koowaad, ilaa laba cumro, laba flight ayaanu qaadi doonaa insha Allah 9-ka bisha koowaad oo dadkiisu waa dhowdhow yahay iyo 20-ka bisha koowaad. Labadaa flightba bisha raba way bixi doonaan bishan koowaad ee January 2025-ka. Gaar ahaan dadka fasaxa gelayo kale chance weyn baan noo haynaa iyadana cumro jaban oo qiimaheeduna aada u jaban yahay bisha koowaad insha Allah, iyaguna ha ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Telefoonada waxaad nagala soo xiriiri doontaan insha Allah telefoonada shaashada lagu soo qori doono. Waxaa kaloo booqan doontaan pageka ay shirkaddu leedahay insha Allah, wixii macluumaadda dheeriya ka heli doontaan. Xafiiska shirkaddu ee guud wuxuu ku yaalaa moolka Curuba Mool ee xagga qiblada ama xagga waqooyi ka xiga dhismaha tiyaatarka. Xafiiska Burcana wuxuu ku yaalaa hoteelka Alloore agtiisa, kasoo horjeedkiisa ayuu isna ku yaallaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Gobollada kalena waxay nagala soo xidhi doonaan telefoonada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.